Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Xaaladda gobolka Sool ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa. Qodobka koobaadna waxau noqonaya gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland Cabdirasaaq oo si weyn u eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, kuna eedeeyey inay dowladda Soomaaliya xilligani qalalasa ka wado gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland waxa uu sheegay in dhaqaaqyada iyo sidoo kale duulaanada qaawan ee gobolkaasi ay ka wada ay tahay midaysan Puntland indhaha ka fiirsan doonin, Puntland inay qaadi doonto tillaabooyin iyo sidoo kale Puntland inay ka hortegi doonto dhammaanba duulaanada qaawan oo ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya xilligan inay kusoo qaaday gobolkaasi. Gudoomiyaha gebi ahaanba kama hadlin maamulka SSC iyo sidoo kale cid kale midna, balse eediisa waxa uu si weyn xilligan ugu dul istaagay ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba cadeymaha gudoomiyuhu soo bandhigay iyo sidoo kale waxyaabaha eedeymaha ee xilligan cad ee uu banaanka keenay waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Awaan Cabdirashiid Yuusuf ayaa gebi ahaanba laga saaray Ceelbuh, xilli maalmihii ugu dambeeyey halka ciidamo uu ku aruursanayey, teendha uu ka dhistay, dhaqaaqyo ciidan uu ka waday. Waxaase la tilmaamaya in halkaasi ay gebi ahaanba ka saareen odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag iyo sidoo kale ee ciidamada maamulka Puntland oo iskaashanaya. Waxaana si toosa la tilmaamay gudoomiyuhu halka inuu si weyn uga hayaamay, isagoona la tilmaamayo gudoomiyuhu xilligani in gebi ahaanba uu ku sugan yahay Damalaxagare oo isla ka mid ah gobolka Sanaag. Gebi ahaanba Ceelbu ayaa laga saaray, taa ayaana muujinaysa awoodda Puntland ay ku leedahay gobolka Sanaag. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo wata ciidamadii ugu badan ayaana la tilmaamaya in xilligani uu gaaray magaalooyin badan oo ka mid ah ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale bulshada gobolkaasi inuu kulamo la leeyahay, uuna u sheegayo duulaanka Villa Soomaaliya laga soo qaaday inuusan gebi ahaanba gobolkaasi badhaba ka suurtageli doonin. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waana bidhaamin doonaa ee soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa si weyn dowladda Soomaaliya ugu eedeeyey faragelin iyo sidoo kale duulaan qaawan oo dhan kasta ay kusoo qaaday deegaanada Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee Cabdirasaaq ayaa si toosa u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya duulaankeeda muddooyinkii ugu dambeeyey ee Puntland oo ahaa ee mid maalinba ay jiha ka soo qadayso. Waxa uu sheegay inay horey uga soo qaday jihooyin kala duwan oo la fashiliyey, balse la sheegay in xilligani uu tilmaamay gudoomiyuhu inay ka soo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya duulaan qaawan ee dhanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Duulaanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Sanaag ayuu ku tilmaamay faragelin iyo sidoo kale duulaan aan xilligani geed lagu soo gaban, isaguna aan wacdi ku maray inaysan jiri doonin cid indhaha ka fiirsan doonta iyo sidoo kale cid gacmaha ka laaban doonta intaba. Duulaankaasi waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba fashilin doonaan, suurtagalna aysan noqon doonin duulaankaasi inuu xilligani ka hirgalo ee deegaanada Puntland. Waxauna tilmaamay inay taasi tahay xilligani mid uu si weyn uga soo horjeedo, waxauna si weyn xilligani wacd ugu maray dhammaanba tillaabooyinkaasi ay noqonayaan kuwa si weyn uga hortegaya iyo sidoo kale duulaankaasi xilligani ay soo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya inay ka shalayn doonto, sida uu sheegay, suurtagalna aysan noqon doonin duulaankaasi inuu noqdo mid xilligani u miro dhala sida ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha wakiilada oo ciidamo aad u badan wata ayaa gaaray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag. Wuxuu si toosa fariin ugu diray bulshada gobolkaasi, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan. Waxuuna si toosa ugu sheegay in la adkeeyo ammaanka gobolkaasi, gobolka Sanaagna uu ka mid yahay Puntland, cidina xilligana aysan mugdi gelin karin. Duulaanka Villa Soomaaliya ayuuna ku tilmaamay inuu yahay mid fashilmay, suurtagalna aysan noqon doonin gobolkaasi in tuulo ka mid ah ay ka arrimiso dowladda Soomaaliya. Gebi ahaanba gudoomiyuhu waxa uu dafiray maamulka SSC iyo sidoo kale tillaabooyinka SSC. Wax eeda oo xilligan uu jeediyey maamulka SSC na ma jirto, wuxuuna si toosa xilligan isagu dul istaagay ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ku eedeeyey faragelin iyo sidoo kale duulaan aad u xoogan oo xilligan ay ku weerartay ee deegaanada Puntland gobolka Sanaag. Ayuuna gudoomiyuhu sheegay isagu inuu ku matalo Puntland uuna yahay mas-uul sare oo ka mid ah Puntland, mashaariic iyo sidoo kale horumaro kala duwan in Puntland halkaasi ay ka samaynayso. Taa ayaana la tilmaamaya gudoomiye Cabdirasaaq inay muuqato, maadaama uu yahay mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya maamulka Puntland ee xilligan kana soo jeeda gobolka Sanaag gaaritaankiisa halka ayaa dhanka kale wararka haatan soo dhacaya waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya wafdi ay gelbinayeen ciidamo ka mid ah maamulka SSC iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka ganacsigana uu si weyn u hogaaminayay, la tilmaamay in laga celiyey xilli ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Laascaanood jidka, waxaana dib loogu celiyey magaalada Laascaanood. Ceelbuh iyo sidoo kale deegaano kale ayaa la tilmaamaya inay doonayeen inay gaaraan, balse arrimaha ayaa gebi ahaanba la tilmaamaya inay fashilmeen kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay heshay xog weyn oo la xiriirta in ciidamo aad u badan uusan iska caabin karin ay jidka u dhigtay ee Puntland iyo sidoo kale Puntland ciidamadeedaasi in la tilmaamay inay wadeen qorshaha inay gacanta ku dhigaan wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga, la geeyo magaalada Garowe, kadibna loo tarxiilo magaalada Muqdisho. Arrintaa haddii ay dhici lahayd, dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ku dhici lahaa.
Fashil lamida kii hore uga soo gaaray Raas Kamboni iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba xilligani caddayn iyo markhaati ay ku noqoto faragelinta iyo sidoo kale xilligani qorshaasha ay ka wada gobolka Sanaag. Waxaa la tilmaamayaa in wafdigaasi dib loogu celiyey magaalada Laascaanood, sida wararka xilligani soo baxaya ay sheegayaan. Wafdiga ayaana la tilmaamaya celintiisana dhanka kale loo sheegay in ciidamo aad u badan oo ka mid ah ciidamada xilligani Haramcadda booliska sida gaarka u tababaran laga daabuli doono magaalada Muqdisho, la geyn doono magaalada Laascaanood, ee ciidamadaasina ay qaybe ka noqon doonaan kuwa duulaanka ku qaadi doona gobolka Sanaag, wafdigaasina si xooga ku geyn doona gobolka Sanaag. Iyo sidoo kale ciidamadii maamulka SSC xitaa la socda ayaa la tilmaamaya inay dib ku laabteen magaalada Laascaanood. Taa ayaana la tilmaamay inay suurtagal noqon weyday gaaritaanka ee qaybe ka mid ah gobolka Sanaag. Ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa la tilmaamaya inay xidheen wadooyin badan oo muhiim ah oo gobolkaasi gala kala yimaada magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool. Ee wadooyinkaasi gebi ahaanba la xidhay ayaa la tilmaamaya inay keentay inay degdeg ugu laabtaan gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale halkaa in la tilmaamaya dhanka kale inay ka soconayaan kulamo waaweyn oo ay leeyihiin odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qiimeeda kala duwan. Arrimaha ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta si weyn lagu faaqidayo ee xilligani qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhisayso maamulada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale inay muuqato dowladda federaalk ee Soomaaliya siday ku dhawaaqday inay doonayso goboladaas inay ka dhisto. Waxyaabaha sida weyn xilligani waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada ee reer SSC isu weydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah siday xilligani suurtagal ku noqon karto in gobolka Sanaag dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale duulaan xilligani horkac iyo fiqi xilligani ay Villa Soomaaliyana gadali ka riixayso sida loogu maquunin karo bulshada gobolka Sanaag. Bulshada gobolka Sanaag haddii la geeyo ciidamo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, qasab kuma raaci karaan SSC, suurtagalna sidaasi ma noqonayso. Waxaa la tilmaamayaa inay taasi keenayso xilligani fashil, dib u dhac iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani sal iyo baartoona ku lahan doonin dowladnimada xilligani dalka. Arrimaha ayaana tilmaamaya inay doodada ka keeneen qaar ka mid ah xilligani aqoonyahanno, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid ah ee maamulka SSC. Waxayna sheegayaan war arrimaha dib ha loogu laabto, ha la hubiyo, hana la isku ogaada bal arrintaasi halka ay keeni karto, wax horumar ayaan ka fili karno. Ma annaga iyo sidoo kale reer Sanaag iyo isku soo dhaweynaysa, mise sidoo kale annaga iyo reer Sanaag in dagaalan dhex maraan, kala fogaano? Ciidamo laga keenay Muqdisho Sanaag waxuu kuma qabsan karaa, lagumana geen karo. Waxay la mid noqon doonaan kuwii la geeyey Raas Kamboni ee saacadaha gudahood hubkii looga qaatay, dibna diyaarad loogu soo raray iyagoo faramaran magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa markaa in dhanka kale muuqanayso page-ka sida rasmiga u leeyihiin ciidamada Haramcad in maalmihii ugu dambeysay iyo weliba saacaddii ugu dambeysay lagu soo qorayay hanjabada la xidhiidha in ciidamadaasi ay gaari doonaan gobolka Sanaag. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeysay ee dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraadana xilligani lagu bixinayay intaba. Arrimaha marka laisku soo xursho, waxaa la tilmaamaya inay muuqato dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo xilligan ay wadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku soo duub, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid sii xogeysanaysa. Ee maalmihii ugu dambeeyay ayaana la tilmaamaya inay muuqanayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay waday qorshayaal iyo sidoo kale arrimo ay gobolkaasi si weyn ugu weerarayso. Taa ayaana la tilmaamaya inay maanta muuqato in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay banaanka keentay dhaliilo iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo iyadana u diidanayso maamulka Puntland. Balse dhanka kale, arrintaa xilligan ee gobolka Sanaag ka soo cusboonaatay ayaa la tilmaamaya in sida Abdullaahi Deni ee taageero weyn uga helayo bulshada deegaanada ee Puntland. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin hadalay oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Puntland dhammaantood waxay si weyn u taageereen maamulka Puntland. Duulaanka gobolka Sanaag ayayna ku tilmaameen inay tahay mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan xilligani keeni doonta. Qodobka kale, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf ayaa la tilmaamaya inuu xilligani ku sugan yahay deegaanka ee Damala Xagare ee gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamaya abwaanku in gebi ahaanba laga ceeriyey halkii uu ku sugnaa, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay qorshayaal iyo sidoo kale dhaqaaqyo cilmi uu ka waday iyo sidoo kale teendha halkaas uga dhisnayd, uuna ku sheegayay inuu ku dhisayo maamul ay ku midaysan yihiin ee Sanaag iyo sidoo kale Sool iyo Cayn. Weliba in la tilmaamay in ugu dambeyn ee abwaanka la duldhigay ciidamo aad u xooggan ku ah oo dhanka kale la tilmaamay inay amar ka wateen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba suldaanka guud ee beeshaasi ee gobolka Sanaag. Waxaana si toos abwaanka loogu amray inuu degdeg uga baxo Cilmo iyo sidoo kale inaan magaaladaasi buuq iyo sidoo kale xilligani dagaal midna looga baahnayn. Taa ayaana la tilmaamay in abwaanka ku keentay in xilligani Damala Xagare iyo sidoo kale deegaano kale uu si weyn xilligani u aado. Waxaana gebi ahaanba u suurtagali weydeen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sanaag xilligani uu saldhigto. Abwaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegay halkaa inuu ka qoriyey dhalinyaro badan oo la tilmaamay inuu si toos ugu sheegay inay ku kala biirayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale tillaabooyin halka uu ka waday ayaa la tilmaamaya intaba inay u muuqato in si toosa loo soo jaray. Arrinta ayaana la tilmaamaya ciidamada Puntland inay xilligani si buuxda gacanta ugu hayaan Ceelbuh iyo sidoo kalena tilmaamayo deegaano badan. Ee gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaana Ceelbuh ku wajahna saacadaha soo socda. Dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka Puntland ayaa u muuqanaya in gobolkaasi ugu awood sheegatay ee maamulka xilligan SSC iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya eedeymo culus ay wajahaysa iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay jirtay. Culaysyada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee haystay dowladda federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaana si weyn ula daala dhacaysa fashilo dhanka xilligani amniga iyo sidoo kale ee dadejinta dowladnimada Soomaaliya gudaha dalka. Inta ayaanu ku sameynayna bayntiina qaybtan, intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay amaana la kulantay dambe xiisa.